Abu Hurayra qisooyin badanoo tanoo kale u lahaa. Qise Ibn Xibbaan wariye baa tan ka daran, yaa middan ka daran. Ibn Xibbaan qiso kaleu tan la macnaa yuu wariyey. Wuxuu yidhi 3 maalmood baanan luumanin biyo iyo baadba. Markaasaan damcay buu inaan masaajidkii soo aado. Markaan masaajidkaan soo aaday baan marna dhacaa, marna waan kufaa, marna waan dhacaa, marna waan kacaa, boggaan dhulka la helaa, haddana waan istaaga, waan duulaa. Markaasay carruurta waxay dhaheen Abu Hurayra waa waashay, junna Abu Hurayra, Abu Hurayra waa waalan yahay, qabta waa la maray. Saan u dhadhacahaya, marna u kacaya, marna u kufahayey, yaa waxaan ku soo cararay baan soo galay sufadii baan soo galay, balbaladii masaakiintu ay degaysay baan ku soo dhacay buuhi. Balbaladii markaan saa ugu soo dhacay oon miirsaday, iyo waxaan arkay buu ihi asxaabu sufa nebiga gurigiisii laga martisoorayoo raashin cunahaya. 3 maalmoodna afka xuma saarin. Waa ninkaa dhacahaya ee kufahaya ee istaagahaya, iskama aadi karo. Markaasaan istoosiyoon isdheeriyey suu nabigu ii arko iigu yeedho. Intaan istahbiibay oon balbaladii qoorta ka taagan dhex fadhiistay baa nabi allow ee arag haddaanna waa ike, yacni hoostu keliya waxaan rabaa buu nabigu intuu ii arko inuu aduguna kaale bal wax la cunay wax ka gal. Nabigu waa arkay iimana yeedhin. Qolihii asxaabu suuf wix bay dhammaysteen, way soo dareereen. Markay baxeen yuu nabigu ii yeedhay buuri. Xeedhadii buu nabigu fiiriyey, waxbaba kuma jiro, waa eber. Asxaabu sufa haddii xeedho maxay ka deeqdaa? Xeedho kibis ah oo baalka hadda idinku jabaatiga tidhaahdaan, kibis iyo hilib yar bay ahayd. Xeedho nabigu fiiriyey, markaasuu murdiyey buuri. Hareerdii buu murdiyey, wax yar baa salkeeda ku soo hadhay. Wixii yar salka ku soo hadhay buu nabigu hal mar qaaday buuri, gacanta saa ugu soo qaaday. Hal afgelis bay noqotay buuri, luqma. Hadhaaguu nabigu isku xalxaalay ee uu soo qaaday waxay noqotay wuxuu ruux hal mar afka geliyo. Markaasuu nabigu intuu faraha igu qabtay, Abu Hurayrow cun, bismillaahi dhaho. Nabiga gacantiisa baan ka cunay ilaa aan dhargay, keliyuhu dilaaceen. Sidaan nabiga gacantiisa ugu cunhayey yaan dhargay buuri. Markaasuu miyaad dharagta? Haa, ma kugu filan tahay? Nabi allow caloosha bay dilaacaysa. Orod buuri. Wixii dambuu nabigu faraha mudmudsaday buuri. Qisadan Abu Hurayra soo martay, barakaadka rasuulka uu ku badbaaday waa howlo badan buu asagu ka hayaa. Idan haddii adoo naftu kaa baxayso meel wax lagu cunahayo aad timaaddo, adoon faraxalin baad geli lahayd, miyaysan ahayn? Adoon faraxalin oon shaydaanka iska naarin, xilli aad gacanta gashatay xeedhada laysma weydiiyeen, lamana garteen. Baashu gobonnimay u baahan tahay iyo hungurisami iyo dulqaad iyo sabir bay u baahan tahay.
Meesha biyo ma lahayn miya?
Yaa maya, biyaha dan yaa cunayso. Cabdullah hadda kama soo hadlay, biyo yaa ka dharga nin uus leh. Maalinkaad Cabdullahi caloosha eber ku noqoto, caagadaa ma dhammayn kartid, 24 sac ma cabbi kartid, halkaaba kuu dhaafi mayso. Hawsha hadda kore waa ka soo hadlaa, ku soo noqon. Xadiidkan kale asagu khuseeye ku daraa hadde mise intaasaan iskaga istaagna? Bal xadiidka asaga khuseeyana aan ku daro. Idan qadiyadaasi markaa sidaasi adduunyo wataa macnaheedu sabir bay u baahan tahay, gobonnimo waad baahan tahay, bakti looma cuno, haddaad dhimo dherarka waa la iska duwaa, hunguri xumadu ma wanaagsano, hunguri same baa loo baahan yahay, sabir, dulqaad, dhaqanka ummadda soo celiya, sida daqsigii iyo baalaygii ha ku daadanina meelaha xunxunka ah, dad iska dhiga,